Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 26-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa gulufka weerar ee Ruushka oo ka wado bariga Ukraine oo dardar ku socda, iyadoo kumanayaal kun oo ciidamada Ruushka ah oo ay dusha sare ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ay ku sii siqayaan jiidda hore ee dagaalka iyo magaalo istaraatiiji ah. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo xoogaystay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo shaaciyey howlgal goordhaweyto ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, isla markaasna dhimashiyo dhaawac ay u geysteen. Midowga Yurub oo sheegaya inay tahay in la dhaqangeliyo amarka maxkamadda ICC ee xarigga Netanyahu. Duqeymaha Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil oo ay ku burbureen ilaa iyo 8000 oo guryo iyo kumanayaal kun oo gaadiid ah. Ururka reer Lubnaan ayaa maanta halkiisa ka sii wada duqeymaha ku hayo Israa'iil. Ujeeddada Israa'iil u doonaysa xabajoojin dagaalka Xisbullah ayaa la ogaaday. Haddaba maxay tahay? Xog baan idinkaga haynaa. Rabshado dhimashiya dhaawac sababay oo ka socda magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo qorsheynaysa inay derbi ka dhisto xadka dalka Jordan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korra intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo toddobaadkan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan Marinka Gaza oo ay ku beegsanayaan Marinka Gaza. Haddaba goor dhaweyto war uu sii daayey telefishinka Aljaziira ayuu ku sheegay in dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, in ay sheegeen in dagaalyahankoodu ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bariga Jabaaliya in halkaasi ay ku qarxiyeen guri ay miinooyin ugu sii qariyeen. Waxaana la sheegay ciidanku markii gurigaasi ay gudaha u galeen in halkaasi lagu qarxiyey, dhimashiya dhaawac ayaa halkaasi ka soo gaaray, sida uu sheegayo telefishinka Aljaziira oo soo xigtay ilawareedka ka tirsan Alqasaam. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa waxay sheegeen in isla maanta laba taangi oo ah nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen bariga Jabaaliya.
iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Dhinaca kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in iyagoo adeegsanaya madaafiicda cabirkooda uu yahay 107 inay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo saldhig ka samaystay deegaanka lagu magacaabo Veja ee ku yaal bariga Gaza, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi uuro iyo qiiq uu ka baxay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa in duqayn ay ka wado xaafadda Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay adeegsanayaan madaafiicda goobta. Iyadoo toddobaadkii hore maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalku ay soo saartay amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ayaa war cusub oo ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay in la dhaqangeliyo. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in waddamada Yurub ay si rasmi ah u adeecaan oo ay fuliyaan waajibaadka iyo go'aamada ka soo baxay maxkamadda ICC ee ka dhanka ah Netanyahu iyo Gallant, waxaana uu yidhi waa in si degdeg ah loo fuliyaa. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan in aynu aqbalno, buu yidhi, in Putin la xiro isla markaasna ka soo horjeesano in Netanyahu la xiro. Waxaa kale uu ka hadlay xaaladda ka taagan Marinka Gaza iyo Lubnaan, waxaana uu sheegay in 250,000 oo qof oo ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza dhibaato ay la soo gudboonaatay. Waxaa kaloo uu sheegay ilaa iyo 100,000 oo guri in lagu burburiyey dagaalka ka socda waddanka Lubnaan. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay waddo hindise ay ku doonayso in derbi ay ka dhisto xadka u dhexeeya waddanka Jordan iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysato. Arrintan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, waxaana uu sheegay in haatan la bilaabay injineeradu in ay derbigaasi ka dhisaan halkaasi, isagoo taasina ku macneeyay inay tahay tilaabo xagga amniga la xiriirta. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah duqeymaha ay wado iyo weliba xogo kale oo ku saabsan qorshaha nabadda ee Israa'iil ay doonayso in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Xisbullah. Laakiin mar kale waxaynu eegaynaa waddanka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in rabshada maanta ay ka dhaceen, dhimashada dhaawacna ay sababeen. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Bakistan ayaa maanta sheegtay in afar askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka lagu dilay halka 70 kalena lagu dhaawacay iska horimaadyo ka dhacay magaalada Islaamabad, halkaas oo kumanaan taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ay saaka gudaha usoo galeen caasimadda Bakistan, iyaga oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo dalka ah, waxaana ay adeegsanayeen xoog si ay u jebiyaan xayndaabyada booliisku dhigeen wadooyinka magaalada. Wakaalada wararka AFP ayaa soo warisay in kumanyaal dibadbaxayaal ah iyo booliisku ay isku dhaceen, iyadoo ciidamada ammaanka ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka ka sameysan. Waxaa sidoo kale la jaray internetka meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxayaal ku hubeysan budad iyo ulaha dhamasta ah ay weerareen ciidamo booliis ah oo ku sugnaa goob ku taala galbeedka Islaamabad oo u jirta in ka yar 10 kiiloomitir goobta ay doonayeen inay gaaraan, oo ah xarun ay ku yaalaan dhismayaasha dowladda oo ay qorsheynayeen inay qabsadaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Bakistan ayaa ku eedeysay waxa ay ku tilmaamtay qaswadayaasha inay gawaari jiirsiiyeen saraakiisha ammaanka, halka ra'iisul wasaare Shahbaz Shariif uu ku sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa: "Tani ma ahan banaanbax nabadeed ee waa xagjirnimo." Shariif ayaa cambaareeyay dhiigga daatay, isaga oo sheegay in ujeedadu ay ahayd in la gaaro waxa uu ku tilmaamay shirqoollo siyaasadeed oo shar ah, isaga oo xusay in qaar ka mid ah gaadiidka ay wateen dibadbaxayaasha ay jiireen saraakiisha ammaanka, taasoo sababtay dhimashada askarta. Xisbiga PTI ee uu hogaamiyey Imraan Khan weli kama uusan hadlin eedeymaha dowladda, halka wakaalada wararka ee Reuters ay soo xigatay markhaatiyaal sheegaya in xaaska Master Khan, Bushra Bibi, iyo la taliyayaashiisa ugu muhiimsan Cali Amiin oo ah madaxa gobolka Khaybar ay hogaaminayeen banaanbaxa subaxdii hore ee Talaadada ku jihaysnaa Islaamabad. Afhayeenka booliiska magaalada caasimadda, Maxamed Taaqi, ayaa warbaahinta u sheegay in tan iyo Axadii mas'uuliyiintu ay ku daabuleen in ka badan 20,000 oo xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka agagaarka iyo gudaha Islaamabad. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsanayay sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta caagga ah si ay u kala eryaan dibadbaxayaasha kusoo siqaya caasimadda, kuwaasi oo socodkooda uu soo bilaabmay Axadii, iyaga oo ka jawaabayay baaqa Imraan Khan oo 27 jir ah oo ku booriyay taageerayaashiisa inay u socdaan baarlamaanka si ay u dhigaan fadhi ay ku dalbanayaan sii deyntiisa. Imraan Khan waxa uu xirnaa muddo ka badan hal sano, waxaana lagu soo oogay in ka badan 150 dacwad ciqaabeed. Dowladdu waxa ay xiratay wadooyin waaweyn iyo jidadka magaalada Islaamabad iyadoo adeegsanaysa konteenaro xamuul ah. Sidoo kale waxa ay daabushay tiro badan oo booliis iyo ciidamada ammaanka oo ku qalabaysan agabka lagula tacaalo rabshadaha. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ku dhawaada 100 taageerayaasha Master Khan la xiray intii ay socdeen dibadbaxayaasha rabshadaha wata. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaaga, Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya iyo duqiimaha socda, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Xisbullah ayaa la sheegayaa mar kale in maanta halkoodii ay kasii wadaan duqimaha ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil, inkastoo la sheegayo dhanka Maraykanka in wadaxaajoodka heshiiska lagu doonay in lagu gaaro laga yaabo inuu guulaysto, saacadaha soo socon laga yaabo in lagu dhawaaqo in dagaalka la joojinayo. Waa kan u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah oo arrintan ka hadashay, intaanan idiin soo gudbin, aynu ka hormarna duqimaha socda. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14, ayaa sheegaya in gantalo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen laba saldhig oo ku yaala Kiryat Shmona iyo gobolka Jaliil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay amreen in laga baxo dhowr dhisme oo ku yaal magaalada Beirut. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in seeriga diininta bixiya laga maqlayo Kiryat Shmona, Almanara iyo Margaliot oo ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in duqeymaha Xisbullah ay ku wado waqooyiga Israa'iil in ay ku burbureen ama waxyeelo ay ka soo gaartay 8,800 oo guri. Waxaa kaloo la sheegay 7,000 oo gawaariya inay gubteen ama ay burbureen. Sidoo kale waxaa la sheegay 300 oo beera in ay markaa sidoo kale ay ku gubteen ama ay ku burbureen duqeymaha Xisbullah ay wado. Isla wararka uu qoraya wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegayaa in sababaha Israa'iil ay u doonaysa xabajoojinta dagaalka Gaza ay tahay iyadoo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidanka kaydka, ay dagaalkan ku daaleen oo ay dalbanayaan in la fasaxo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu soo saaro go'aan Israa'iil lagu amray inay joojiso dagaalka ay ka wado koonfurta waddanka Lubnaan. Laakiin waxaa jira qorshe kale oo la qarinayo oo laleeyahay Israa'iil arrintan ujeeddada ay ka damacsan tahay waa in ay kala reebto furinta Marinka Gaza kaga furan iyo koonfurta Lubnaan dagaalka ay kaga jirto, oo sida muuqata markii hore Israa'iil ay ku haminaysay in labadaas dagaal ay wadi karto, laakiin hadda sida muuqata waxaa laleeyahay Israa'iil dagaalkaasi waa ay tiiro dhigtay, mana sii wadi karto. Marka waxaa leeyahay waxaa jira qorshe xukuumadda Netanyahu xubno ka tirsan ay wadaan oo ah in Marinka Gaza la qabsado.
Oo ciidanka Israa'iil awooddiisa la iskugu geeya Marinka Gaza, dagaalka la joojiyo koonfurta Lubnaan. Haddaba Xisbullah arrimahan maxay ka tiri? Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodka aan tooska ahayn ay ka warsugayaan qodobadii ay gudbiyeen, waxayna sheegeen haddii qodobadaasi la aqbalo in markaas ay suurtagal tahay xabajoojinta, laakiin waxay leeyihiin ma aqbali doono shuruudaha aan wadano wax ka sokeeya. Arrintan marka meel adag bay maraysaa. Israa'iil waxay leeyahay waxay aad u doonaysaa dagaalka in la joojiyo. Haddaba goor dhaweyta arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan, Cabdullah Boxabiib. Waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan ilaa iyo 5000 oo askari oo ciidamada reer Lubnaan ah oo la geynayo koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka. Waxaana qorshaha ka mid ah, sida la sheegayo, in 30 kilomitir xadka Israa'iil ay ka fogaadaan dagaalyahanada Xisbullah. Waxaa sidoo kale suurtagal ah Maraykanku inuu halkaasi uu qayb ka noqdo hawsha la wado, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu soo warramaya in ay meel adag marayso. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in weerar lagu qaado gudaha waddanka Ruushka si looga hortago weerarka Ruushka uu qorsheynayo. Dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya in madaxweyne Biden uu ogolaaday ama uu aqbalay hindiso ku aadan in Ukraine la siiyo hubka nuclearka. Haddaba arrintan waxaa goor dhaweyta ka hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimeeyo, Dmitry Peskov. Isagoo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay warbixin ay qortay jariiradda The New York Times oo sheegaysa in saraakiil reer galbeeda ay u sheegeen in madaxweyne Biden ay dhici karto Ukraine in la siiyo hubka nuclearka. Arrintaas ayaa waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyad darro inay tahay, sida hadalka uu yiri Dmitry Peskov. Waaya, haddaba isla arrimahan waxaynu u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbinayno dagaalka ciidamada Ruushku ay wadaan oo la sheegay iminka inuu noqday dagaal dardar ku socda, weliba ka xoog badan baa laleeyahay dagaalku markuu bilowday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo khubarada waxa ay ka tiri aynu qooraansanno. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan bariga dalka Ukraine, waxaana ay ku socdaan baa la yiri xawaare ka dheereeya kii hore tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay sheegayaan falanqeeyaal iyo xildheerayaasha arrimaha militariga. Ilo wareedi ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka bisha Nofembar ay qabsadeen dhul ku yaal gobolka Donetsk, kaasi oo la eg baa la yidhi kala bar cabirka magaalada London ay ku fadhido. Warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee Agnifesto ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka toddobaadkii lasoo dhaafay ay qabsadeen dhul dhan 235 kilomitir oo laba jibaaran, dhulkaasi oo laga qabsaday Ukraine. Waxaana la sheegay in dhulkaasi uu yahay kii ugu ballaarnaa ee sanadkan Ruushka uu qabsado. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa inay xog ay ka heshay kooxda lagu magacaabo Deep State Group oo xiriir la leh militariga Ukraine, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushka bishii Oktoobar ay qabsadeen ilaa iyo 600 oo kilomitir oo laba jibaaran. Sida ku cad qariirada militariga, xawaaraha horumarka Ruushka ee bariga Ukraine ayaa bilowday bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, inkastoo ciidamada Ukraine ay bilaabeen duulaanka gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka Ruushka horraantii bishii Agost. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay falanqayaal militari oo sheegaya in ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan gudaha magaalada istaraatiijiga ah ee Kurakhov ee gobolka Donetsk, waxaana la sheegay in uga sii gudbi doonaan magaalada Pokrovsk oo ah xarunta sahayda ee ciidamada Ukraine oo muhiim ah. Macadka daraasaadka dagaalka ee Washington iyo xildheerayaal Ruusha ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka horeyba ay u galeen magaalada Kurakhov, halka Deep State ay sheegayso in weli ciidamadu ay ku dhow yihiin magaalada. Dhinaca kale, taliska guud ee Ukraine ayaa waxay ka hadleen dagaallo ka socda Kurakhov oo ay ku sheegeen dagaallo culus inay yihiin. Falanqeeyaasha macadka daraasaadka dagaalka ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Ruushku dhowaanahan horumar weyn uu ka samaynayo furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo ka dhaqsi badan sidii ay ku socdeen sanadkii ina weydaartay ee 2023. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Ruushku uu ka faa'iidaysanayo jilicsanaanta difaacyada Ukraine ee ku teedsan safka hore ee bariga iyo koonfurta bari ee waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay hadalla ka soo baxay saraakiisha Ruushka iyo kuwa reer galbeedka oo sheegaya.
In dagaalka uu galay marxalad laga yaabo inay noqoto tii ugu khatarta badnayd, kadib markii Ruushka uu gaaray guulo waaweyn oo dhanka dhulka ah, halka Maraykanka uu Ukraine uu siinayo ogolaanshaha ah inay ku garaaci karto gantaalada uu siiyey gudaha Ruushka. Iyadoo la adeegsanaya gantaaladaasi riddada dheer ayaa Ukraine waxay bilowday duqimaha ay ku hayso gudaha Ruushka. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar tilmaamaya in tani jawaab ay u tahay dardarta ciidanka Ruushka ay ku socdaan iyo ciidamada Ukraine oo la sheegayo in xaalad adag ay ku haysato safka hore ee dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ujeeddada dhabta ah ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay tahay inuu gacanta ku dhigo gobolka Donbas oo dhan, isla markaasna taasi ay ka macno tahay in ciidamada Ukraine laga soo saaro gobolka Kursk. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa maanta ishaaca ka qaaday in habeennimadii xalay Ruushka duqeymo aan caadi ahayn uu ku qaaday gobollo kala duwan iyo weliba magaalada caasimadda ee Kiev, isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay soo rideen 188 diyaaradaha droniska ee Shahiid ee Iiraan ay farsamayso iyo weliba noocyo kale. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in magaalada lagu soo qaaday weeraro culus oo diyaaradaha droniska loo adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqaynta laga soo qaaday dhowr jiho oo kala duwan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo saaray dignino ku saabsan duqaymaha cirka ee ku socda magaalada Kiev iyo deegaanada kale ee dalka Ukraine. Isla wararkan, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa geesteeda waxay ku nuuxnuuxsatay in difaacooda cirku ay burburiyeen 39 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay toddoba gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. Wasaaraddu war ay soo dhigtay barta Telegramka ayay ku sheegtay in 24 ka mida diyaaradahaasi lagu burburiyey hawada gobolka Rostov ee koonfurta waddanka Ruushka. Ruushka ayaa wada dagaallo culus oo ka dhan ah Ukraine, waxaana dagaaladu iminka ay galeen sanadkii saddexaad, waxaana lagu soo warramayaa inay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Hamoogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.